Tan waxay noqonaysaa fursad weyn goolhayaasha haddii FIFA xeerkan rigoorooyinka ah isbeddel ku samayso. Maxay tahay xeerka wakhtigan FIFA ay beddelayso, taa oo fursad siinaysa goolhayaasha ku dhiban rigoorooyinka? Inta muuqaal gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Waxaa soo baxay warar sheegaya in FIFA ay waddo isbeddel weyn lagu sameynayo xeerka rigoorayaasha, taa oo meesha ka saaraysa fursadda kubadda dib lagu celin karo haddii rigoorada la badbaadiyo ama birtii ku dhacdo. Siduu sheegay garsoorihii hore Spain Eduardo oo la hadlay Cadena Ser, madaxa garsoorka FIFA Collina ayaa riixaya waxa uga yeeray kacaanka rigoorayaasha. Heshiiska cusub wuxuu dhigayaa in haddii rigoore la seego, ha ahaato goolhaye badbaadiyey ama kubad ku dhacday birta, ciyaartu si toos oo dhammaanaysa iyadoo goolhayuhu soo tuuran doono aan kubaddaasi lagu celin doonin. Micnaha haddii aan si kale idinkugu dhigo, haddii rigoorada ciyaaryahanku qaato uu gamo, birta uu ku dhufto ama goolhayuhu soo tufo xilli hore, waxay ahayd ama ilaa haddaba ay tahayba in ciyaaryahanku fursad kale haddii uu helo kubadda uu ku celiyo, haddii lugta ahaan lahayd ama madaxa. Waxaa meesha laga saarayaa haddii sharcigan laisku fahmo ama la ogolaado, haddii goolhayuhu soo tufo kubadda ama birta ku dhacdo, in xidig uusan ku celin doonin, fursad saas ay uga dhammaatay. Waxaa la sheegayaa qorshaan inuu ka helay madaxweynaha FIFA wakhtigan Gianni Infantino. Haddii sharcigan cusub la ansixiyo, ciyaaryahanku wuxuu heli doonaa hal isku day oo keliya. Haddii guuldaraysto, ciyaarta ayaa la joojin doonaa, waxaana meesha ka baxaa fursadda ciyaartooyda safka hore ku sugnaa inay ku boodaan ama ku doodaan ama ku ordaan kubadda soo noqota. Taa ayaa sidoo kale meesha ka saaraysa muranka ku saabsan ciyaartooyda oo hore u dhaqaaqda. Weli lama caddeyn sida loo maarayn doono xaaladahan kubadda tiirka ku dhacda birta iyadoon golayuhu taaban. Haddii la ansixiyo sharcigan cusub ayaa dhaqan geli kara xilciyaareedka 2026-27, taa oo ka dhigan in koobka adduunka 2026 Canada, Mareykanka iyo Mexico oo noqon karo kii ugu dambeeyey ee lagu arko rigooryaal dib lagu celiyo. Go'aanka madambeysta ah waxaa iska leh International Football Association Board, IFAB, hay'adda keliya sharci ahaan awood u leh inay wax ka beddesho xeerka ciyaarta. Hore ayaa IFAB u diiday qorshe la mid ah kadib markii ay dhegaysatay aragtiyo ka yimid horyaalada iyo kooxaha kuwa ku doodaya in muhiimadda rigoorayaasha aysan yaraan karin. Collina ayaa hore u difaacay fikradda, isagoo u sheegay Republic in sharcigan cusub noqon doono raaxo u dhalatay goolhayaasha, isagoo ku dhaliilay ciyaartooyda safka hore ee ku yaaca xilli rigoorada la qaadayo sida tartan faras. Si loo dhaqangeliyo, FIFA waa inay si rasmi u gudbisaa hindisahan. Waxaa loo baahnaan doonaa cod aqlabiyad saddex meelood meel oo ah ka tirsan sideedda xubnood ee IFAB. Taa waxay ka dhigan tahay in Collina iyo Infantino ay u baahnaan doonaan taageeridda ugu yaraan laba ka mid ah afarta urur ee kubadda cagta ee Britain, England, Scotland, Wales iyo North Ireland. Waxaa dhici karta in tijaabooyin lagu sameeyo rigoorayaashan oon soo laabashada lahayn kahor intaan isbeddelka si rasmi ah loo hirgelin. Sidee u aragtaa haddii sharcigan la ansixiyo?